Munaasabad ballaadhan ay ku qalin jabinayaan arday ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle ayaa lagu qabtay hoolka shirarka jaamacadda ee Buuhoodle. Munaasabadan oo ahayd tii ugu ballaadhnayd ee abid lasoo agaasima waxaa ka qayb gala qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Bariga Afrika, xubno ka socday jaamacadaha kale ee dalka, siyaasiyiin, waxgarad, isimo iyo weliba aqoon-yahano. Munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydan ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay jaamacadda oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Dafcaddii koowaad ee shareecada, dafcaddii labaad iyo dafcaddii saddexaad ee shareecada oo hadda wada fadhiya, dafcaddii labaad, dafcaddii koowaad ee computer science-ka oo hore u qalin jabisay, dafcaddii labaad iyo tii saddexaad ee computer science-ka oo hadda fadhida, ee kulliyadda maamulka iyo maaraynta dafcaddii ugu horreysay oo maanta iyana qalin jabisay oo firfircooni dheeraada oo fara badan jaamacadda gelisay, gaar ahaan xusid gaarana mudan oo jaamacadda iyo bilowgeedii iyo say ula shaqeeyeen iyo say wax ugu qabteen iyo say juhdi iyo maal iyo dadaalba u geliyeen. Ardaydaa qalin jabinaysa waa u ilmaynaynaa tegitaanka ay naga tageen. Ordayey ee dhallinyaradooda ku dhex jiray iyo aqoon-yahankii kale ee joogay ee shaqaynayey, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan in aan idiin tilmaamo jaamacaddan waxay soo saartay iyo waxqabadkeeda. Waxaa xusid mudan sanadkan culaysyo badan baa ku dhacay ee guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu ku dhacay Buuhoodle mid xanuun leh oo abaar leh ayaa ku dhacay. Nursing iyo midwifery iyo kuliyadda BBA da ee maamulka iyo maaraynta intaasba waa shaqaynayeen. Waxaa dhinac socday tababarada macallimiinta oo iyana gaara. Waxaa iyana dhinac socday jaamacaddu waxyaaba badan oo ay qabanaysay.
Inaan waxbarashadan aan waxa weeye aan galo, waxa weeye aan halkaa heerkaana ka gaadho, waan u mahadcelinayaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxa weeyaan aan ugu mahadnaqayaa. Hadal badan loogama baahna. Insha Allahu tacaala, haddii aanu heerkan soo gaadhnay, shakhsi ahaan waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala ii qorshaysan inaanan waxbarashadaana ka hadhin, levelka ku xiga ama grade ku xiga inaan ku sii wado insha.
Aqoonta in aanan waxba ka hamran wixii awooddayada ah oo aannu ku wajahno 100% awood ah iyo dadaal ah, mid walibana aannu meesha ay marayso hadda kala jaan qaadno, sida uu horeba u sheegay xubintii ugu horraysay ee ardayda u hadlaysay.
Laguna dabafeyi lahaa haddii Ilaahay uu nafta noo daayo, insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wufuudda nooga timi meelaha dhaadheer iyo gobollada Soomaaliya say noogala soo qayb galaan xafladdan qiimaha weyn ee maanta halkan ka dhacaysa. Iyagana way mahadsan yihiin.
Waxay ku jirtaa ururada Soomaalidu ay leedahay oo aad u badan oo ugu magac dheeraya urur la yidhaahdo ururka Soomaali REN ee ay ku midaysan yihiin jaamacado badan, cilmi baarisyo iyo collaboration ama isla shaqaynana ay leeyihiin jaamacado Yurub ku yaalla, gaar ahaana Sweden. Jaamacaddu, sidii aan horey u soo sheegnay, qaybtii labaad ee waxbarashada bay u gudubtay, oo hadda waxay bixisaa bachelorka keliya ma ahaane, waxay bixisaa mastertii. Nasiib wanaag, masterta iyadu kuwa ay jaamacaddu leedahay ayay bixisaa, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Kan saasaa lagu approve garayo. Waa socotaa, sanadka soo socdaana lasoo saari doonaa manhajkii oo ugu dambaysta insha Allahu tacaala, oo dib ogis lagu sameeyey. Macallimiintana tababaraa loo samaynayaa. Campuska Buuhoodle dhowaan waxaa imaan doona guddoomiye ku-xigeenka dhanka akaademiga ee jaamacadda.
War yaan lagu kufriyin oo yaan lagu kibrin, ha la ilaaliyo. Maxaa lagu ilaalinayaa nicmadaas? Waxaa lagu ilaalinayaa in Ilaahay lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Nuqdada muhiim.
Marka walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa runtii mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan oo ummaddiinna wax ku tartaan.
Deegaankeenna ka cusboona xiisadaha colaadeed waa wax aynu ku dambayno oo aan loo baahnayn. Waxaynu iska kaashanaynaa hadda laga bilaabo. Isimo warda oo halkaa wax ka soo qabta maaha, caaqil oo adna ka daba tag maaha. Meeshii shaqaaqo ka jirto, dhallinyarada, mutacalimiinta, dumarka iyo gabdhaha, hooyooyinka, intuba intaynu isugu tagno baynu Hortegaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan ayaa waxaa ugu dambeyntii shahaadooyinka ardayda u qaybiyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle tan iyo markii deegaanka laga hirgeliyey waxaa ka baxay arday fara badan, kuwaasoo qaarkood jaamacadda iminka ay macallimiin ka yihiin. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.